Haweenweynaha gobolka Togdheer oo shir ku yeeshay hoteelka Daale ee magaalada Burco. Ujeedada shirkan oo ahayd in haweenweynaha gobolka Togdheer ay cududooda taageero ugu muujin lahaayeen sidii loo meel marin lahaa qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ee dhinaca doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Shirkan ay soo qabanqaabisay dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad, waxaanay haweenweynahani ku baaqeen in la ansixiyo qoondada haweenka Somaliland iyo dadka laga tirada badan yahay.
Marka waxaynu leenahay ansixi baarlamaan, ansixi kuraasida noo bannaan. Maanta oo aynu cududeenna taageero u muujinayno baarlamaanka oo ay waraaqaheenna hor yaalliin, baarlamaankana waxaanu leenahay: waar baarlamaanow, annagaa meesha idin keennay, xaq waxaanu u leenahay noo ansixiyo, ha nagu soo celinina mar kale waraaqaha madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradii ay idin keeneen iyo muxuu ahaayeen saddexda xisbi qaran. Haddii aad nagu soo celisaan, waxaan anugu qabaa dumarku inay tashan doonaan, doorashana aanay dhiciba, idina aydan kuraasi heli doonin. Inaan ololaha wadiyo kuraasta inaan ka qado abaalgud miyaan u helay? Oo doorka ay ka ciyaarayaan haweenka iyo sharaftoodaba aan ku salaamaya, ku hambalyaynaya dalladda Nagaad oo had iyo jeeraale u heegan ah dumarku siday kor uga soo kici lahaayeen.
Waxaannu idin leenahay inan ragow, haddaad tidhaahdaan waxaannu isu sharaxaynaa golaha deegaanka, kuwa idin soo saaraa waa dumar ee guclaynaya, ordaya, ee carruurta ka tegaya, ee guuraynaya, ee bacadka taagan, ee dhaxanta taagan, ee siigada taagan, ee baahida taagan, ee ilmahoodii yara qatan yahay. Haddaad tidhahdo baarlamaanka waa sidoo kale, hadday tidhahdo guurti waa sidoo kale, waxa idin barbar taagani waa dumarka. Wax laga dhigo maxay noqotay? Geed hadhca seexo, kursi isku ruux, dumarkiiyaan dib loo egin, saacadda loo baahdana ka kaca. Waxaanu leenahay wixii waannu ka baraarugnay, haddaannu dumar nahay waannu iska daynay. Waxaannu maanta diyaar u nahay oo aanu u taagannahay haddaannu nahay haweenka gobolka Togdheer, kootadaa nala siiyey in baarlamaanku si degdega uu noogu ansixiyo, annakiyo qolyaha kale ee la sheegaya ee laga tirada badan yahay. Haddii taa la waayo, dee dusha iga jir, dantayda hagalan diiday baan idhi baanu taaganay.
Waxaa kaloon intaa raacinayaa hambalyo dheeraad ah oo ay naga mudan tahay dalladda Nagaad oo mar walba u taagan waxnoqodka haweenweynaha qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay haweenka innakaa waxay haynu isa soo saarno, nin kursi fadhiisanayaa ma jirto haddaynaan ina kuu codayn wey. Baarlamaankana waxaan leeyahay wakhti dheer baad halkan fadhideen, 15 sanno ka hor baannu idiin codaynay, waad isku ilowdeen. Maantana kootada yar ee madaxweynuhu haweenka u oggolaaday ee qoondadaa yar ee dadka laga tirada badan yahay iyo maxaan ku dhahday haweenka Somaliland uu madaxweynuhu soo ansixiyey inaad ku daadaan may ahayn. Ee waxaan idinkula talin lahaa dhaqsa qalinka ugu duuga baan odhan lahaa baarlamaan.
Yaynaan is odhanin. Horta waxaanu leenahay baarlamanka 15 sannadood inan quraa noo fadhiday, ma ogolaanayno xeer walba oo doorashada ah oo la ansixiyo oo ay ka maqan tahay qoondada dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxaanu doonaynaa in ay madaxweynaha iyo labada xusbi qaran iyo guddoomiyeyaashoodu, xusbiga saddexaad madaxweynaha ka guddoomiye ah, baarlamanka, guurtida, nin waloo dhaqaaqaaba wuxuu ku fadhiyaa codka haweenweynaha Somaliland. Maadaama ay codkeennii ku fadhiyaan, waxaanu doonaynaa inay kootada siday tahay u ansixiyaan.
Waxa ugu weyn halkan isugu nimid waxa weeyaan qoondada baarlamaanka hor taalla inaan dibna lagu soo celin. Waxaa laga yaabaa in ay rajaynayaan inay doorasha waddanka ka qabsanto, laakiin waxaa dhici doonta haddii ay qoondada ka jawaabi waayaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.